Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Siba waxaynu ku jirnay sarifkii. Sarifka way nooga soo hadleen culimmadu luqa ahaan waxa la yidhaahdo. Xagga istilaaxa ayaa inoogu dembeeyey. Ba wa fil istilaaxi, xagga istilaaxa marka sarif laga hadlayo ama waxay fuqahadu u yaqaanaan, waa baycun iib, kullu waaxidin mid kasta oo min ciwadayhi, labadaa ciwad ama labadaa shay ee laysku beddelaya, min jinsi alahmaani, lacagaha jinsigooda uu yahay, aw ama huwa baycu naqdi binaqdi, waa lacag lacag lagu iibinayo ayaa la yidhaahdaa sarf. Waalmuraadu bilahmaani waannaqdi, ahmaan iyo naqdina waxaa looga jeedaa addaraahim waddanaaniir, daraahimta iyo diinaarada, aw maa kaana min jinsihimaa, ama wixii jinsiga daraahimta iyo danaaniirta, wa huwa waxaa jinsigooda ahina aldahab waalfida, waa dahabka iyo fidada mutlaqan iyadoon la kala qaadin, sawowna kaanad madruuba, mid la jarjaray oo la lacageeyey ha noqoto, ama suuqa mid la dhalaaliyey ha ahaato, ama hayri daalika, ama sidaa kayrkeed ha ahaato. Wayadkhulu fii hadihi alcumlaat, wayadkhulu fii haadaa kan waxaa soo gelaya alcumlaatu lacagaha almutacaarafu ee laysla yaqaano fii hadihi alayaami maalmahan, lianna lahaa waxaa u sugnaaday rasiidan dahabiyan maxfuudan, rasiid iyo kayd dahabi ahoo maxfuud ahoo la ilaaliyey ayaa u sugnaaday. Wa kullu qidcatin minhaa, qidca iyo gabal kasta oo ka midina lacagaha maanta la isticmaalay adduunku isticmaalo, cibaaratun waxay cibaaro ka tahay oy tilmaamaysaa can wahiiqati baycin aw shiraa'i maa yuqaabiluhu min hada rasiid almaxfuud. Waa wahiiqo iyo wax markaa dee lagu kalsoon yahay oo markaa wax lagu iibinayo ama lagu iibsanayo, wixii markaa muqaabilka u noqonayey rasiidkaa markaa ama kaydkaa maxfuudka ah ee loo hayo, wax muqaabilkiisa waa wasiiqo lagu iibinayo ama lagu iibsanayo weeye. Macnaha halkaa ay tilmaamayaanna waxa weeye, xilliyadii hore lacagihii la isticmaali jiray waxay ahaayeen ee daraahim iyo danaaniiraha, waxay ahaayeen labadaa macdanood ee dahabka iyo fidada, oo danaaniirtuna dahab bay ahayd, daraahimtuna fida iyo silfar bay ahayd. Markay xataa culimmadu ka hadlayaan lacagaha iyo isbeddelada xagga qiimahooda ku yimaada ama marka dayn laysku lahaa ama waxyaalo kale, laba ayay u kala qaadaan. Waxay dhahdaan naqdan bilkhilqa iyo naqdan bilistilaax. Naqdan bilkhilqa, naqdiga lacagta abuur ahaan lacagta waa danaaniirta iyo daraahimta fidada ka samaysnaa, oo haddii xataa lacag ahaan looga taga isticmaalkooda dee macdan ahaan bay u shaqaynayeen. Waxna waa naqdan bilistilaaxoo waa wax lagu heshiiyey wo iminka dee waxa ugu qaalisan doolaarka iyo yuuradaasiyaba ayaa ugu qaalisan. Dee waxay lacaguun ku yihiin Maraykanka iyo reer Yurubka lacagta ka dhigtae, hadday maanta ka baxaan wax warqadani qiimay leedahay ma jirta, iyadoo dabayshu meelahaa seeto kaa dhakada weyn lee dollarka ayaad arkaysaa iska berigberig leh. Ee waxay lacag ku yihiin abuur ahaan lacag kuma heshiiskan iyo markaa dawladdan soo saartay lacagaan u ictimaaday ayuunbay lacagnimo ku yihiin. Markaa naqdan bilistilaax baa la yidhaha, waa lacag markaa xagga istilaax iyo heshiintaasa. Haddaba xilliyadii dambe markii laga tegey in dahabkii iyo fidadii lacag ahaan loo isticmaalo ee la soo saaray cumlaadkan iyo lacagahan kale ee naxaasa iyo waraaqda ah, waxaa la samaynayay xilliyadaa hore in markaa dalkii samaysanaya lacagta inuu rasiid, yacni lacagtaa in u dhiganta oo dahaba inuu markaa keeno ama dhigto ama uu haysto. Markaasaa dee waxaa la odhanayaa lacagtaasi waxay leedahay rasiid dahab oo u dhigma bay leedahay, oo yacni qidca iyo gobol kastoo ka midi rasiid dahab oo u dhigma ayay leedahay.
Xilliyadii dambena markaa taa waa la iska ilqeeyeyoo wax iska ilsaamiya unbay noqotayoo dee dowladihii markaa iyagoon wax rasiidoo dahabi ay haystaan ama ay meel dhigteen aanay jirin, in markaasuun dee la soo saaro un lacagta iyo noodharkaasoo lacag loo isticmaalo markaa dadkiina lagu ilsaamiyo. Markaa tay ka hadlayaan waa taa hore ee lacagta markaa marka la daabacayo ama lacag la samaysanayo loo dhigayo markaa rasiidka markaa dahabka ah ee qiimaha lacagtaa la samaysanaya, tay ka hadlayaan waa taa. Wa min alwaadixi, waxaa cad waxaa ka mid ah ana tacaamula, tacaamulka iyo wax isku dhaafsiga iyo mucaamaloodka fii hadihi alayaami maalmahan, ana tacaamula biha awraaqdan markaa lacagahan waraaqaha ah ku tacaamulkoodu, ana tacaamula biha fii hadihi alayaam yaquumu waxa uu markaa istaagayaa maqaama tacaamuli bidaraahimi wadanaaniiri fi alayaami saalifa. Tacaamulka iminka waraaqahan lagu tacaamulaya, wax lagu kala iibsanaya, wax lagu iibinayaa, waxa uu istaagayaa ayuu taagan yahay tacaamulkii dahabka iyo danaaniirta, daraahimta iyo danaaniirta maalmihii hore xilligii hore lagu tacaamulayey. Fa wajaba waxaa waajibay an tunzala ama an tunazala in la dejiyo mansilatuha, mansiladeediiyo meeshii lacagtaa hore ay lahayd in la dejiyo, tan ayaa waajib noqotay fi lxukmi sharci. Wa yasixu bilafdi albayci wa lafdi sarfi, labadaba uu ku ansaxayaa. Intaasi waa casharkeennii horey ka hadhsanayd. Xukmu caqdi sarfi min xaysu mashruuciyatihi, xukunka uu leeyahay caqdigan iyo heshiiskan wax kala sarrifashadu xagga marka laga eega mashruuciyaddiisa. Caqdu sarfi, caqdiga heshiiska sarifku, caqdun jaa'isun wa mashruuc, waa caqdi bannaan oo sharci ah. Wa xukmu min hadihi alxayhiya, xukunkiisuna marka xaggaa laga eego ka xukmi caqdi albayci almutlaq, iibkii mutlaqa ahaa caqdigiisii ayuu la mid yahay, maca siyaadati shuruudina, iyadoo shuruudna lala qabo, sayaأtii bayaanuhaa, caddaynteedu aynoo iman doonto. Wa dalla calaa mashruuciyati sarfina waxaa tusinaya axaadiisun kasiira, xadiidyo badan, wa aahaarun iyo aathaar can isaxaabati ka sugnaaday radia allahu canhum, sayaأtii bacduha fi lbaabi buu inoogu iman. Wa calaa dalika kaasaa ijmaacu lmuslimiina, muslimiinta ijmaacoodi iyo iswaafaqoodina kaasuu ahaaday. Waxay leeyihiin culimmadu caqdigan iyo heshiiskan sarifka iyo wax kala sarrifashadu waa caqdi bannaan oo shareecadeenna iyo diinteennu aynoo sharciyaysay. Xukunkiisuna marka xaggaa laga eego dee xukun wuxuu la xugun yahay un beecii mudlaqa ahaa ee isagoo aan lagu qaydin laba lacag iyo u isku iibintood, iibkii mudlaqa ahaa ayuu la mid yahay, laakiin shuruud dheeraadahoo caddaynteedu inoo iman doonto ayuu yeelanayaa. Mashruuciyadda sarifkana waxaa tusinaya axaadiid fara badan iyo aahaar saxaabada ka sugnaatay oo baabkan inoogu iman doona, taas ayaanay ku ijmaaceen muslimiintu. Ashuruud alkhaasa lisixati caqdi sarfi, shuruudda haddaba khaaska u ah ansixitaanka caqdiga sarifka. Min khilaali tacriifina, tacriifkeenna dhexdiisa marka la eega licaqdi sarfi aan tacriifinaynay, yatabayan lana waxaa inoo caddaanaya annahu caqdun rabawiyun, inuu yahay caqdi ribo, caqdi macnii riba ay gelayso, lianna kula min albedelayni fiihi, lianno labada shay laysku bedelaya maalun rabawiyin weeye, tataxaqaqu fii cilatu riba, cilladii ribadu ay ku xaqiiqoobi, wahiya hamaniyatu, waa lacagtii. Id kullu min aldahabi waalfidati hamanu min alahmaan, waa lacag lacagaa ka mida. Wa inamaa ufrida hada alcaqdu bilkalaami canhu, waxaa markaa loo gaar yeelay caqdigan hadalka laga hadlayo taxta hada alcunwaan, cunwaankan asarfu waxaa loogu gaar yeelay liannahu khaasun, wuxuu gaar ku yahay bimaa yakhuru, wuxuu badanaya tadaawuluhu, tadaawulkiisa iyo isdhaafsigiisa, wa tacaamulu bihi, iyo ku tacaamulkiisu, wahuwa naqdu, waa lacagta. Walihadaa kaa daraaddeed ayay kaana shuruuduhu khaasa, shuruuddiisa khaaska ahi bihi isaga ku gaarkii, hiya shuruudu sixati alcaqdi arabawi, caqdigii rabawiga ahaa ansixitaankiisa shuruuddeedii bay noqotay. Waqad marat bika, waana ku soo martay, mufasalatan, iyadoo la kala saaray. Wasanuciiduhaa laka muujaza hunaa, halkana waxaan kugu soconaa iyadoo la gaabiyey, xasba tacalluqihaa, marka laga eego ku tacalluqitaankeeda bicaqdi sarfi ay ku tacalluqaysa. Wahiya, waxay yidhahdeen culimmadu, marka la eego ee aan dhex galla tacriifka aan Tacriifineen erey bixinay caqdu sarfi, waxa inoo caddaanaya caqdu sarfi inuu yahay caqdi rabowi ah, caqdi bimacnaa riba ay geli karto, oo haddii shuruuddii markaa caqdiga rabowiga loo dhigaya haddii la waayo riba noqonaya, haddii shuruuddii markaa caqdiga rabowiga loo dhigaya la yacni la helana dee markaa ribadii ka baxaya. Maxaa yeelay uu caqdi rabowi yahay bay leeyihin labada shay ee laysku beddelayaa mid kastaa waxa weeye waa rabowi, oo cilladii ribada ayaa laga helayaa oo lacagnimadii ah. Maxaa yeelay mid kastoo dahabkan iyo fidadan iyo waxyaalahan meeshooda taaganiba waxa weeye waa lacag lacagaa ka mid a. Laakiin hadduu sidaa yahay isagoo ribadii ka soo hadalkeedii aan ka soo hadlaynay soo galay, haddana waxay leeyihiin waxaan hadalka ugu gaar yeelay oo aan ciwaankan asarfu marka aan u nidhi, li'anno lacagtu waa wax in badan markaa la isdhaafsado oo wax lagu kala iibsado oo wax lagu kala iibiyo. Saa daraaddeed ayaa markaa tadaawulkeedii iyo isdhaafsigeedii iyada isku beddelashadeedii maadaama uu badan yahay iyo tacaamulkii kale wax lagu tacaamulayaba, yacni waxay noqotay in markaa iyada si gaar ah loo soo xulo oo looga soo saaraa arrimihii kale ribada. Saa daraaddeed baa shuruudda khaaska ah ee sarfiguu leeyahay waa shuruuddii caqdiga rabowiga ah un lahaa uun, iyadoo markaa kala saaranna waynu soo marnay, halkanna iyadoo duuduuban oo hadba wixii markaa la xidhiidhay caqdu sarfi ayaan kugu soo celinaynaa. Markaa shuruuddaasi wahiya alif almumaahalatu cinda itixaadi aljinsi. Lacagtaasi markay isku jinsi tahay ee jinsigeedu midoobo waa inay isleeg tahay. Fa idaa biica dahabu bidahabi marka lagu iibiyo, aw ilfidatu bilfida, fida fida marka lagu iibiyo, falaa budda waxaa laga maarmaanay min tasaawi alciwadayni, labadaa shay ee la isdhaafsanayaa inay ku siman yihiin fi lwasni xagga miisaanka. Aswaabna kana madruubayni, laba la jarjaray oo qaab lacageed laga dhigay ha ahaadaan, ama suuqayni kuwo la dhalaaliyown ha ahaadaan, ama gayri daalika ama kaa kayrkii ha ahaadaan. Aw kaana axaduha masuuqan, midkood mid la dhalaaliye ha ahaado, ow madruuban mid markaa la jarjaray ha ahaado, walaakharu hayru daalika kalase kayrkii uu yahay. Wa sawaa'un kaana axadumaa jayidan, midkood mid wanaagsan ahaya, walaakharu radiyanka kalena mid xun ahaya, am laa mu ahaanina. Fa idaa kaana albedelayni, hadday labadan shay la isku bedelayaa fi ljinsi, fa idaa kaana albedelayni bedelaani hadday mukhtalifayni fi ljinsi kuwa isku khilaafsan, kamaa idaa kaana axadumaa fida walaakharu dahaban, midkood baa fidaha kalena waa dahab, jaasa tafaadulu baynahumaa, in markaa la kala badiyaa way bannaantay, iyo wa baycuhumaa iibintooda mujaasafa ay biduuni wasni iyadoon la miisaamin. Kamaa low qaala low aba isagoo ku yidhaahda bictuka niyo waxaan kaa iibiyey haada dahab dahabkanaan bi haadihi alfidati kaaga iibiyo, fayajuusu waa bannaan yihi. Wa kullu daalika kaa dhammaantiina mara macak waa ku soo maray biadilatihi isagoo wata fii baabi riba, farjic ilayhi u noqo. Wa kullu maa yuqaalu wax alyaaliya wax kastoo la odhanayo fi daraahimi wadanaaniiri ayuu yuqaalu fi lcumlaati alraa'ijati alaan, cumladahan iyo lacagahan hadda shaqeeyana saas ayuunbaa la odhanaya. Watasaawii baynaha sinaanshaheeduna xasba nawcihaa hadba wuxuu yahay qadarka nooceeda almutacaamali bihi ee lagu tacaamulayo. Waxay leeyihiin culimmadu shardiga koowaad ee marka lacagaa laysku sarrifayo loo shardiyaa waxa weeye labada lacagood markay isku jinsi yihiin inay isleeg yihiin. Oo masalan dee dahabkii waa jinsi, fidadina waa jinsi. Markaa hore lacag kasta oo dal soo saaray uu leeyahayna waxaa loo ictibaarinayaa jinsi keliya inay tahay, oo dollarku hadda jinsi buu noqonaya, oo yuuradu jinsi ayay noqonaysaa, oo birtu jinsi bay noqonaysaa, oo dirhamku jinsi buu noqonaya, oo riyaalka Sacuudigu jinsi buu noqonaya, oo shilinka Somaliland jinsi buu noqonaya, oo yacni faranka Jabuutigahi ama dalagale jinsi buu noqonaya. Markaa mar hadduu jinsigoodii isku mid yahay oo dahab ama dahab lagu iibinayo ama lacag lacag la mida markaa lagu iibinayo, waxa laga maarmaana xagga miisaanka inay markaa isleeg yihiin markay dee dahab iyo fida yihiin weeye. Ama ha noqdaan markaa kuwa madruubaynahoo dahabka iyo fidaas lacagnimo loo jarjaray, ama kuwa la dhalaaliyoon qaab lacageed loo jarjarin ha ahdaan, Ama yacnii kuwo markaa dee falladhayo kuuskuusaba ha noqdaan, ama midkood ha aada mid markaa madruub ahoo lacag ahaan laga dhigay, ama masuuqoo la dhalay, ka kalasa ayaanu ahaanin. Ama midkood mid wanaagsan ha ahaado, midkoodna mid xun ha ahaado, ama yaanayse ahaanin. Midkood markaa mid la isticmaalay ha ahaado, midkoodna midaan la isticmaalin ha ahaado. Waxa weeye waa inay mar hadday isku jinsi yihiin waa inay isleeg yihiin. Xagga lacagahan kalena dee iminka inta badan lama miisaamo, laakiin dee waxay u taagan yihiin ee qiimahoodu yahay waa inay xaggii qiimihii iska leekaadaan. Xaggii qiimihii waa inay iska leekaadaan. Oo lacag fudud oo masalan iminka tan 5,000 ahoo kale iyo mid culusoo markaa tii 500 ahaydee inta la kala badiyo la yskuma iibin karo. Waa inay isleegtahay xaggii qiimahaan. Waxay leeyihiin culimmadu, haddii laakiin labadan lacagayo weyn laysku beddelaya xagga jinsiga ay iskhilaafsan yihiin, waa dahab iyo fida oo kale, waa dollar iyo masalan iminka dee Somaliland, waa Soomaaliya bir oo kale, marka waa kala jinsi, in la kala badsadaa way bannaan tahay iyadoo markaa la miisaamin. Haddii dahab iyo fida tahayna iyadoo la miisaamin in la kala iibsadaa waa bannaan tahay. Masalan wuxuu odhanayaa dahabkanaan fidadan kaaga iibi, way iska bannaan tahay iyadoon la miisaamin. Lacagihii dee way kala badanayaanoo maanta waadii arkaya dee 1 milyan baa laga yaabaa in 100 lagu sarrifo oo lacagii markaa sidaa dee ay u kala qiimo bataan. Marka mar hadday kala jinsi iyo kala badintaasi wax dhibi kuma jirto. Waxaasoo dhanna waxay yidhahdeen waxaan kaga soo hadalay baaburiba ee qofkii doonaya ha u noqdo. Wax liyaaliya wixii daraahim iyo danaaniir la odhanayana cumlaadka raa'ijka ee hadda shaqeeya ayaa la odhanayaa. Sinaanshaheeduna hadba waa nooceedaa dee lagu tacaamulayo iyo qiimahay leedahay buu noqonaya. Ba atanjiisu fi lcaqdi. Shardiga labaad waxa weeye waa jarid caqdigaasoo caqdi laalaada inaanu noqonin, caqdi la jaray inuu yahay. Fa yushtaradu waxaa la shardiyaa fii caqdi sarfi, caqdigaa sarifka waxaa la shardiyaa isticbaadu alajali, ajal iyo muddo in laga fogeeyo, filciwadayni labadaa shay ee laysku bedelanayo, ow axadima midkood in muddo la geliyo in laga fogeeyo. Falow qaala hadduu idhaha israf lii diinaaran, ii sarif, bicasharati daraahima iigu sarif, calaa an ucdiyaka diinaara inaan ku siiyo bacda saacatin, oo faqaala low kii kale u idhaha saraftu laka, waan kuu sarifay, wa qaala lawalu kii hore dhaa qabiltu, waan aqbalay, lam yasix alcaqdu, caqdigaasi ma ansaxayo. Wadalla waxaana tusinayaa, waxay leeyihiin culimmadu, waxaa shardiga labaadu yahay tanjiisu fi lcaqdi, caqdigaa in la jaro sarifka oo aan wax muddo ah la gelinina, markaa labada lacagayo waa lagu ku sarrifayo la kala qaato oo hoo iyo hoo ay noqoto, oo muddo waxa la yidhaahda laga fogeeyo aan la gelinin, labadoodaba midkood aan muddo la gelinin. Tusaale inoo soo qaatire waxay leeyihin hadduu yidhaahdo niyow ii sarrif 1 diinaar 10 dirham iigu sarrif, 10-ka dirhamna isii, diinaar kale saacad kadib ayaan ku siinayaa. Kii kale odhaa waan kuu sarrifay, kii kale horena yidhahdo waan aqbalay, caqdigaasi ma ansaxayo. Li'annahu diinaarkan wax lagu sarrifayey ee qofkani wax ku sarrifanayo lacagta dhaafsanaya meeshii ma yaallo, saacad kadib ayaa la keenayaa. Markaa 100-kan ii sarrif, lacagtana yacni hadhow baan kaa qaadan doonaa, maad isiin doontaa, ama hadhow markay galabta lacag ii timaadamaan markaa ku siinaya, yacni ka sarrifo haddaad doonaysa dabeetana u dhiibo, ama waxaad tidhaa ii hay, markaad lacagta aad hesho ayaynu markaa kala sarrifo doonaa, aniga 100-ka irmka ammaan ahaan iigu hay, markay lacagtaasi ku soo gashana markaa waynu kala qaadan doonaa. Wadalla waxaa tusinaya calaa ishtiraadi cadami ta'jiil, inaan ta'jiil loo samaynin oo ta'jiil la'aanta waxaa shardinaya bilidaafati ilaa maa sabaqa fii baabi riba, iyadoo loo geynayo wixiina inagu soo hormaray adilaha baaburibo, maa rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, waxay Bukhaari iyo Muslim warinayaan, walafdu lahu, lafdigana Bukhaari baa lehe, can Abilminhaal, ninka la Abilminhaal waxaa laga warinaya, qaala wuxu uhi baaca shariikun lii, nin aanu shuraako ahaynoo aniga ii sugnaaday ayaa wuxuu iibiyey wariiqan binasii'atin, Lacag fidaa ayuu iibiyey, binasii'atin amaah buu ku iibiyey, ila almawsimi, ilaa mawsimi alxaj, ilaa xilliga xajka, aw ila alxaji, ama wuxu uhi xajka. Fa jaa'a ilaya, waa ii yimi, fa akhbaranii, arrintii buu iga warramay. Faqultu, waxaan idhi: haada amrun laa yasluxu, kaasi waa arrin aan suubamaynin, waa arrin aan habboonayn oon ansaxaynin. Qaala, wuxu uhi: qad bictuhu fi suuqi, oo suuqaan ku iibiyey, oo falam yumkir daalika calaya axadun, qofna iguma diidine, dadkii oo dhammi waa wada arkayeen, dee dadkuna wada jaahiliin maa, dad aqoon lebaa ku jira, cid iguma diidin. Fa ataytu Albara bna Caazib, saxaabigaa Bara bna Caazib baan u tegey, fa sa'altu, waan weydiiyey. Fa qaala, wuxuu yidhi: qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, Nebi Maxamed Madiine ayuu soo galay, wa naxnu nabiicu hada albeyc, iibkaa aad wax ku iibisay oo kale annagoo wax ku iibinnaa oo sidaa markaa lacagaha ama hadaa isugu iibinnaa ayuu nebigu yimi. Fa qaala sala allahu calay wasalam, wuxuu idhi: maa kaana yadan biyad, wixii gacan gacan lagu kala qaato, falaa ba'sa bihi, dhibaata kuma sugnaa. Wamaa kaana nasii'a, wixii amaahina, fa huwa riban weeye. Wa'ti Zayd ibnu Arqam, weliba waxaad u tagtaa buu yidhi ee Bara bnu Zayd ibnu Arqam u tag, fa innahu acdamu tijaarata minii, isaga iyo ganacsi weynoo dee waxa laga yaaba arrimahan kale inay ku yimaadeen inuu weydiiyo, cilmi dheerada ka hayo ayaa la arkaay, u tag. Fa ataytuhu, waan u tegey, fa sa'altu, arrintii baan weydiiyey, faqaala midla daalika, sidaasoo kale igu yidhi. Wa fii lafdin lada Albukhaari wa Muslim, lafdiga loo Bukhaari iyo Muslim agtooda, sa'altu Bara bna Caazibin can isarfi, saxaabigaa Bara bnu Caazib baan sarifka weydiiyey. Faqaala, wuxu uhi: sal, weydii Zayd ibnu Arqam, fahuwa aclamu, isaga ayaa markaa iga aqoon badane. Fasa'altu Zayda maa weydiiyey, faqaala, wuxu uhi: salilbaraa, Bara bna Caazib weydii, fainahu aclamu min fainahu aclamu. Uma qaalaa, waxay yidhaahdeen: nahaa rasuul lahi sala allahu alay slm, wuxuu diiday can bayci alwariqi, fidadii in lagu iibiyo, bidahabi daynan, iyadoo dayna. Albukhaari wa Muslim ayaa xadiidka wariyey. Alwariquna alfida, nasii'ana waa ay daynan ilaa ajalin, waa dayn ilaa muddo ah. Waxay leeyihiin culimmadu in la tanjiisiyo caqdigaa sarifka oo aan wax muddo aan la gelinin waxa tusinaya iyadoo axaadiid fara badan oo hore oo inoogu soo hormartay baaburibaana ay jirto, ayana kuwaana la deliishanayo. Halkana gaar ahaan xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abibnihaan nin la yidhaah baa wuxuu leeyahay: ninaan shuraaka ah inaan wax isku darsannay ayaa lacag fida ah iibiyey oo amaah ku iibiyey, oo weliba ugu muddeeyeyna ilaa mawsim alxaj, ama inta xajka laga gaadhayo, inuu markaa kii kalena lacagta ku soo bixiyo. Dabeetana waayiiba arrintiibu iga warramay. Waxaan ku uhi: arrintaasi arrin markaa ansaxaysa oo suban ma aha. Isaguna wuxuu yidhi: dee suuqa ayaan ku iibiyey oo waa lay wada arkay oo cid diiday ma jirto. Yacni halkan waxaad ka fahmaysaa dadka ahlu suuqa ahayd iyo ganacsatadaahi inta badan inaanay markaa u dhug yeelanin amaba aanay aqoon badan u lahayn yacni iibka iyo waxyaalihii la xidhiidhay. Suuqa ayaan ku ummadoo dhan ba wadarkii, qof iguma diidina, waa sidee? Maxaa haddii hadduu shay baanu bannaanayn dee dadka ii sheegi lahaa. Dabeetana wuxuaan u tegey buu yidhi Albara bnu Caazib, saxaabiga waan weydiiyey. Markaasuu yihi: Nebi Maxamed sala allahu alay slam Madiine ayuu soo galay, annagoo markaasaa wuxuu iibinaa. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: wixii gacan gacan lagu kala qaato, wixii lacag laysku iibinaya gacan gacan lagu kala qaataa dhib male, wixii amaah la geliyaana ribo weeyaan baa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi. Waxaanu weliba igu yidhi buu ihi: Zayd ibnu Arqamna u tagoo, isagaa iga tijaara iyo ganacsi weynoo laga yaabo arrimahan inay la kulmeenoo yacni wax ka hayee, bal isagana weydiiyo. Waan u tago, waan weydiiyo, sidii oo kale ayuu igu yidhi. Lafdiga Bukhaariyo Muslim isagu wuxuu tilmaamayey inuu Bare weydiiyo sarifka, dabeetana uu ku yidhi: Zayd ibnu Arqam weydii, isaga iga aqoon badane. Zayd ibnu Arqam markuu weydiiyena uu yidhi: orodoo Bare weydii, isaga ayaa iga aqoon badane. Yacnii halkaa waxaynu ka fahmaynaa yacnii sida aanay saxaabadu fatwada aanay ugu degdegi jirin. Waxaa kaloo xadiidku tusinayaa inay aqoonta yacnii dad isku tixgeliya inay ahaayeen oo aanay nuqsaan ku noqonaynin. Yacnii aniga arrintaa waxaa iga aqoon badan ciddaasi, hebel weydii. Xadiid waxa igaga fiican hebel, fiqi waxa igaga fiican hebel weydii, tafsiir waxa igaga fiican hebel weydii.
Dadka aan aqoonta lahayn ama qiimaha le waxaynu arkaya nuqsaan inay tahay, laakiin maaha nuqsaani, waa qiimo iyo aqoon bay tusaysaa iyo cabsi Ilaahay bay tusinaysaa. Dabeetana labadoodiiba markaan weydiiyey waxay igu yidhahdeen buu idhi Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday fido dahab lagu iibiyo oo dayna ayuu diiday. Talaata, shardiga saddexaad waa ataqaabudu fii majlisi alcaqdi. Majliska iyo fadhiga caqdigu ka dhacay waa in lagu kala qaataa. Wadaalika kaasina waxaa weeye bian yusallima, inuu dhiibo, kullu min almutacaaqidayni, labadan mid kasta oo labadan caqdigii wadagelaya, albadel aladii fii yadihi, waxaanuu wax ku bedelanaya gacantiisa ku sugan, lilaakhari, ka kale waa inuu ugu dhiibo, fii majlisilcaqdi, meesha ay heshiiska ku galeen, qabla tafaruqi, kala tag ka hor, sawauna kaana albadelaani jinsan waaxidan, isku jinsi qura ha ahaadaan, ka dahabin bidahabin ba weye, aw fidatin bifidatin, am kaanaa jinsayni mukhtalifayni, ama laba jinsi oo iskhilaafsanba ha ahaadaan, ka dahabin bifidatinba weeye. Waalmuraadu bitaqaabudi hunaana ataqaabud alficli ayaa loo jeedaa, kala qaadasho ficli ah oo ficil ahaan iyo xaqgaan ay u kala qaataan. Falaabudda, waxaa laga maarmaana, min an yusallima, inuu dhiibo, kullun, mid kasta oo min almutacaaqidayni ka midi, maa fii yadihi, gacantiisa waxa ku sugan, bixaydu si oo yaqbiduhu alaakharu, ka kalena uu gacanta ku dhigayo. Falow khallaa, hadduu u banneeyo, baynahu wa baynahu, isaga iyo shaygaa beddelka, walam yuqbidhu iyaahu, aanu gacanta u gelinin, lam yasixa, ma ansaxayo, lianna sharda alqabdu alkaamil, waa gacan ku dhigid buuxda. Watakhliyatu, isu bannayntaasina, laysat qabdan xaqiiqiyan, qabdan kaamilan ma aha. Waalmuraadu bilmajlisi hunaana majlisu alabdaani, waa halkaa yacni majliska jidhkoodii uu ku sugan yahay. Wa bitafaruqina tafaruqu alabdaani, jidhkooda kala tegiisaa laga wadaa. Falow tamaashayaa macan, hadday wada socdaan, fii jihatin waaxidatin, jiho keliya, lam yanqatic ilmajlisu, ma go'ayo, xataa yadhaba kullu minhuma fii jiha, ilaa uu tago. Faida iftaraqaa biabdaanihimaa, markay jidhkooda la kala tagaan, walam yaqbid axadumaa, aanu gacanta ku dhigin, albadel aladii fii yadihi lilaakhari, kii kale, walam yuqbid axadumaa albadel aladii fii yadihi lilaakhari, kii kale aanu guddoonsiinin, lam yasix alcaqdu, ma ansaxayo, wa kaana lam yasix alcaqdu, ma ansaxayo, wa kaana baatilan, baatil ayaanu noqonaya. Waxay leeyihin culimmadu shardiga saddexaad ee sarifka loo shardiyo waa in fadhigaa iyo halkaa uu caqdigan iyo heshiiskan sarifku ka dhacay wax lagu kala sariftay waa in lagu kala qaataa. Macnaha mid waliba waa labadan mutacaaqideyn wax kala sarifanaya waa inuu waxaan beddelkaa wax kale ku beddelanayo waa inuu markaa gacanta u geliyaa maskaa caqdiga intaanay kala tegin. Hoo dollarkii waa kane, anigana Somalilantiisii. Hoo waa kan dollarkii, anigana birtiisii. Mid waliba waa inuu dhiibo waxaan wax ku bedelanayo, kii kale waa inuu gacanta u geliya halkaa ay ku kala sarifteen intaanay kala tegin. Ama isku jinsi ha ahaadaan oo dahab iyo dahab laba lacagoo isku mid ahaadaan, ama fida iyo fida ha ahaadaan, ama kala jinsi ha ahaadaan, sida markaa dahab iyo fida oo kale. Mar kasta waa in meesha lagu kala qaataa. Taqaabudkana waxaa looga jeedaa bani ataqaabud alficli, waa kala qaadasho dhab ah oo ficil ahaan u dhacday, oo bimacnaa waa maxay? Waa inuu mid waliba waxa gacantiisa ku jiraa uu kii kale gacanta u geliyuu kii kalena kaga dhigo. Hadduuse intuu dollarkii ka qaato, masala khallaa baynahu wa baynahu, isaga iyo lacagtii kale isu banayno, waa ta halkaa taalle, bakhaarka taalle, soo qaado, isna tanuu qaato jabaddu iska gashtaa, wuxuu yidhi soo qaado, khallaa baynahu wa baynahu, wuu isu banneeyey. Mana qibdo, walam yuqbidhu iyaahu, manuu gacanta u gelinin, lam yasixa, ma ansaxaya bay leeyihin, lianna shardigu waa qabdi iyo gacan ku-dhigid kaamila. Takhliyada iyo isu bannayntaasina qabdi kaamila maaha mar haddii ay shaygu manquul yahay. Shaygii aan manquulka ahayn ee caqaarta ahaabaa qabdigiisa saynu soo maray takhliye ay noqonaysay. Guri iyo dhuloo kale marka la kaysay qabdigiisu waa inaad u bannayso tidhaahdo gacanta ku dhig, waa kaasi. Mar hadday wax manquulahoo la qaadaya ay tahay, waa in gacanta loo geliya. Waa inuu yidhahdaa tirso, waa tanu halkan soo dhigaa, isna uu tii kala qaataa. Laakiin halkan ay taalo waa ta halkaa taa la doono, ma ansaxayso. Majliskana waxaa looga jeedaa majliska iyo meeshaa jidhkooda ku sugan yahay.
Tafaruqna waxaa looga jeedaa inaanay jidhkooda la kala tegin. Hadday masalan labadii qof ay wada socdaan, iyagoo wax kala sariftay ayay wada socdeenoo may kala tegin, majliskii kama goyn markaa mar hadday wada joogaan, ilaa mid waliba jiha iyo dhinac kale u dhaqaaqo. Haddayse jidh ahaan la kala dhaqaaqaan iyadoon midkoodna aanu gacanta u gelinin wixii uu isaga beddelkaay wax ku beddelinayay kii kale isagoon gacanta u gelinin, caqdigaasi ma ansaxa bayne, baatil ayaanu noqonayaa. Marka waa in gacanta mid waliba ka kale uu geliyaa, kanna waa inuu gacanta ku dhigaa oo markaa mid waliba waa inuu iqbaad iyo tasliim uu sameeyaa. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeena alfiqu lmanhaji. Siiba waxaynu ku jiray sarifka iyo shuruuddii uu lahaa. Shardigii saddexaad baynu maraynay, ataqaabudu fii majlis alcaqdi, majliskaa iyo fadhigaa iyo goobtaa caqdigu ka dhacay in lagu kala qaato. Waxay leeyiin culimmadu, wadalla waxaa tusiyey calaa ishtiraadi taqaabudi, kala qaadashada shardinteeda, qowluhu sala allahu calayhi wasalam uhi: walaa tabiicuu minhaa, lacagta xaggeeda ha iibinina, ghaa'iban mid maqan, binaajisin mid yaalla. Wanaajizu alxaadiru waa ka yaalla. Wa qowluhu ayaa u daliilaa, ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane, ay khud wa khud. Waqad mara haadaa, wuuna ku soo maray cinda alkalaami calaa anwaaci riba markaan ka hadlaynay. Wa rawaa Maalikun milahu can Cumar radi allahu canhu mawquufan. Waxaa kaloo Imaam Maalik warinayaa kanoo kale Cumar hadal mawquuf ku ah isagoo aanu nebiga sala allah alay slam u tiirin. Wa fiihi ziyaada, ziyaadaa ku sugnaydoo wuxuu uhi Ibnu Cumar: wain istandaraka, hadduu kaadin iyo u kaadin kaa doono, ilaa an yelija baytahu, intuu guriga gelayo, falaa tundirhu, ha suginoo ha u kaadinin. Innii akhaafu calaykum, waxaan idinka cabsa arramaa, alriba ayaan idinka cabsanayaa. Almaalik ayaa markaa wariyey. Alramaana waxa weeye huwa ariba, yelija yadkhula, intuu ka gelaya weeye. Waxay leeyihiin culimmadu, waxaa tusinayaa oo u daliila in lacag marka laysku sarifayo, laysku iibinayo, gacanta in lagu kala dhigaa inay shardiya laga maarmaan tahay xadiidkii aynu soo maraynay ee nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay lacagta isku iibinteeda wuxuu idhi: ha iibinina mid maqanoon meesha oolin, mid xaadirahoo meesha taallaha ku iibinina. Iyo xadiidkii lacag lacag in lagu iibiyaa ma bannaana ilaa haa'an wa haa'an, hoo iyo hoo mooyaane, qaadiya qaada mooyaane. Anwaacu ribaa baanaynu ku soo marnay. Imaam Maalik Cumar bin Khadaab wuxuu ka warinayaa ahar mawquuf ka ahoo markuu saa tilmaamay uu yidhi lacag joogta iyo mid maqan ha isku iibinina, ayuu xataa wuxuu ku yidhi hadduu yidhaahdo idinkoo dabaddaa jooga ayaa wax kala sarifateen, adigu tiibaa taadii baad u dhiibtay, wuxuu ku yidhi isu guriga aan galoo khasnadda aan ka soo saare ee ha sugin buu yidhi taa. Marka hore waa inuu soo saartay khasnadda kala soo baxaa, gurigiisa kala soo baxaa, dabeete idinkoo wada taagan ama wada fadhiya adna waa isago inuu ku dhiba, laakiin isii fadhi haddaba aan khasnadda ka soo saare ee taasaa markaa ribadii noqonaysa. Waayo waxaan idinka baqanayaa buuhi arramaa, riba ayaan idinka baqanayaa buuri. Wa can Maalik ibni Aws ibni Xadathaan annahu iltamasa, wuxuu dalbay sarfan bimi'ati diinaarin, 100 diinaar ayuu sarifkoo dalbay. Qaala wuxu uhi fataacaanii, waxaa yeelay Dalxata bnu Cubaydillaah, fataraawadnaa, waan ka gorgortanoo waan ka sheekaysanay ama waa isu sifaynay, xata starafa minii, ilaa iga sariftay. Wa akhada dahaba ayuu qaaday, yuqallibuhaa fii yaddiisa oo gacantiisa ku rogrogi.
Uma qaala wuxu uhi: xataa yaatiyanii khaasinii min alghaaba, meesha qaaba la yidhaha intuu ka imanayo kaygii markaa sorkiibarka ama khasnad hayahay isug. Wa Cumar bnu Khadaab yasmac, Cumar bnu Khadaabna waa maqlayaa. Faqaala Cumar wuxu uhi: wallaahi laa tufaariqu xataa taakuda minhu, wallahi inaad faaruqaynin ilaa aad ka qaadato. Uma qaala wuxu uhi Cumar: qaala rasuul lahi sala allahu alay slm wuxu uhi: addahabu bilwarq, dahab marka fida lagu iibinayo riban weeye ilaa haa'an wa haa'an, ho iyo ho mooyaane. Waalburu bilburi, burbur lagu iibinayo riban weeye ilaa haa'an wa haa'an, ho iyo ho mooyaane. Watamru bitamri, timir timir lagu iibinaya riban weeye ilaa haa'an wa haa'an, ho iyo ho mooyaane. Washaciiru bishaciiri, shaciir shaciir lagu iibinaya riban weeye ilaa haa'an wa haa'an, ho iyo ho mooyaane. Waxaa kaloo ay soo deliishanayaan culimmadu xadiidka waxa wariyey Albukhaari wa Muslim wa Maalik, ayaa Imaam Maalik baa wariyey, lafdigana Imaam Maalik baa lehe. Maalik bnu Aws ibnu Xadathaan ayaa laga warinaya, wuxuu leeyahay: waxaan dalbay sarif bimi'ati dinaar, 100 dinaar isagoo sita ayuu yihi: yaa ii sarrifaya? Dabeetana waxaa ii yeedhay buu Talxata bnu Cubaydillaah, axad alcasharati almubashariina biljanna weeye Talxata bnu Cubaydillaah. Fataraawadnaa, ataraawud waa tajaari alxadiidi can ilbayc, yacnii gorgortan baan markaa ka galay, imisaad iigu sarrifaysaa, intee baad iga siinaysaa? Ama taraawadnaa waxa weeye tawaasafnaa, yacni waxaan isla tilmaannay markaa silcadan iyo markaa waxa lagu doonayay ayaan isla tilmaansanay ilaa uu iga sarrifta oonu ku heshinay buui. Dahabkii aan markaanugu aan haystay ee mi'ata dinaarka ahayd ayuu markaa iga qaaday buuhi. Markaasuu yacni gacanta saa ugu rogrogay ayuu markaa eegay. Dabeedna wuxuu yidhi: waynu kala sarrifannay, dee waxaad isugaysaa intuu khaasinkaygii ama kii markaa isoodhka iyo alaabta ii hayay qaabo ka imanayo. Alqaaba axaadiis dhowra ayay ku saaraysay, xadiidkii Zubayr oo kale iyo waa dhul weyn oo markaa dhulbeereed ahaayo weliba cawaalida Madiina, dhulkana cawaalilmadiina la yidhaahdo. Cawaalilmadiinana waa xaafad xaafadaha magaalada ka mid ahoo xaggan koonfurta iyo bariga Madiine xigta, qaybtan markaa Masjid Quba iyo ay ku yaallaan, halkaasaa qaabo markaasay ahayd. Waa dhul markaa ka mid ah cawaalilmadiina. Halkaa qaabo intuu ka imanaya khaasinkaygii iyo isoodhayahaygii isug buu yidhi. Cumar bin Khadaabna meesha ayuu fadhiyaayoo wuu maqlayaa sanay wuxu kala gateen iyo sanay yidhaahdeen. Dabeetana Cumar wuxu uhi: wallaahi laa tufaariquu xataa taakuda minhu, wallahi inaad faaruqaynin, yacni Maalik ibnu Awsow faaruqi maysanayta ilaa ad ka qaadato. Oo haddii aad markaa kala tagtaan adigoo kala qaadanaysa dahabkiisaa ku qaato, adna markaa lacagtii kale uu kugu bedelayay inta uu khaasigiisu ka imanaya aad sugo, dee ribo ayay noqonaysaa. Waxaanuu yidhi Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: dahab fido lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane. Burbur lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane. Timir timir lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane. Heed heed lagu iibinaya waa ribo inay hoo iyo hoo noqoto mooyaane. Wa bi haadaa kaas iyo adiladaa innagoo ka shidaal qaadanayna yuclamu waxaa la ogaan annamaa yajri waxaa dhex mara bayna alkathiiri min annaas, in badanoo dadka ka mida, min cuquudi sarfin, caqdiyaal sarrifa, ay bayci alcumlaati bacdaha bibacdin, lacagihii oo barhkeed barhka kale lagu iibinayo, biduuni taqaabudin, iyadoo gacanta lagu dhigaynin, wa rubamaa kaana bilhaatif, laga yaabo ma in telefoonka lagu wada hadlo, fa hiya cuquudun baatila, waa cuquud baatila. Waalkasbu bihaa, wixii lagu helaana, kasbun khabiisun, waa kasbi xun weeyaan wixii lagu helaana. Waxay leeyihin culimmadu, innagoo nusuustaa marka aan soo tilmaanay ka shidaal qaadanayna, waxaan ogaanaynaa, waa culimo mucaasiriin oo reer Suuriya, waxay leeyihin waxaynu ogaanaynaa waxaan maanta dadka ganacsatada dhex mara ee cuquudda marka ay wax ku kala sarrifanayaanna ee ay lacagihii markaa isku iibinayaana, iyadoon wax taqaabudi aanu jiraynin, bar la arka markaa inay ku kala sarriftaan uun telefoonun oo halkaa dabeetana lagu kala macasho, kana idhaa dollar iga iibiyo, kana idhaa tii kalea ku haya, kana tii kalea ku haya, iyagoon meelba wada joogin, sidaa macaash iyo faa'iide markaa lagu soo saaro, waa cuquud baadila bay leeyihin. Wixii markaa halkaa lagu kala helaana waa kasbi khabiis oo markaa aan Ilaahay barakeynin. Istibdaalu gayri bedeli sarfi bihi, Aw itasarufu bihi qabla qabdihi, waa istibdaalu gayri bedeli sarfi, sarfiga beddelkiisii oo bihi markaa dee sarifkii lagu beddesho, aw itasarufu bihi ama isagoo lagu tasarufay qabla qabdihi, intaan gacanta lagu dhigin. Shaygii aad wax ku sarrifatay oo aad markaa wax kale ku beddelato ama aad ku tasarufto qabla qabdihi, intaanad gacanta ku dhigin, adoon shaygii markaa gacanta ku dhigi oonu ku soo gelin ayaad wax kale ku beddelanaysaa ama waad ugu tasarufaysaa adigoon gacanta ku dhigin. Taas ayay ka hadlayaan culimmadu. Waxay dhaheen laa yasixu, ma ansaxayo, istibdaalu gayri bedeli sarfi, sarifka beddelkiisii gayrkii in bihii lagu beddelaa ma bannaana qabla qabdihi, intaan gacanta lagu dhigin. Falow tasaarafaa, hadday kala sarriftaan, 100 dirhamin min fida masalan, 100 dirham oo fida ah ayay bisiwaarin min dahab, siwaar waa shuuli ama jinjin xidh ama waxaan gacmaha la gashado oo dahaba ayuu markaa ku kala sarrifdeen. Wa qabla an yaqbida kullu minhumaa, intaanu mid kastoo labadoodii ka midi gacanta ku dhigin, ow axadumaa albadela min alaakhari, kii kale intaanu gacanta kaga dhigin, ayaa istabdala wuxuu ku beddeshay bima staxaqahu, wuxuu mutay oo min bedelina shay-an aakhara, wax kale. Fa innahu laa yasixu, ma ansaxayo, liannahu lam yaxsul itaqaabudu, ma xasilin kala qaadasho, fi lbedelayni alladayni, labadaasoo jaraa calayhim tacaaqud uu ku dhacay. Fa idaa radda, markuu celiyo, ma stabdala bihi bedela sarfi, bedela sarfiga waxaanuu ku beddeshay fii nafsi alcaqdi, wa qabada, uu markaa gacanta ku dhigay albedel aladii jara caleyhi tacaaquda qabla tafaruqi, saxa alcaqdu, caqdigii waa ansaxayaa. Waxay leeyihiin culimmadu ma bannaana wixii aad markaa wax ku sarrifatay beddelkiisa inaad markaa wax kaloo beddelkiisii aad sarifkii ku qaadataa ma bannaano intaanad gacanta ku dhigin. Istibdaalu gayri bedeli sarfi bihi qabla qabdihi tusaalayna siiyeen, mithaalka ayaana dee qaacidadu ay ku caddaataa. Waxay kala sarrifdeen 100 dirham oo fida ah ayaa waxay ku sarrifdeen siwaar dahaba, shuuli dahaba, waxaan gacanta la gashay dumarka ay gacanta gashtaan oo markaa dahaba ayay waxay ku kala sarrifdeen, macnaha ku kala iibsadeen 100 dirham oo fida ah. Intii haddaba aanu mid waliba gacanta ku dhigin, kanna aanu 100kii dirham gacanta ku dhigin, kanna siwaarkii gacanta ku dhigin, ama midkood kii siwaarka lahaayoo kale intaanu gacanta ku dhigin eanu kii kale gacanta kaga dhigin, ayaa wixii uu mutay wax kale ku beddeshay, maro oo kale ayuu ku beddeshay ama raashin oo kale ayuu ku beddeshay. Waxay leeyihiin ma ansaxaya taasi, le'annoo taqaabudkii la doonayay labadan bedel in labada shay laysku beddelay ee caqdigani uu ku dureenu ku socday, kala qaadashadii shardiga ahayd inay kala qaataan baan meesha imanin. Haddayse iyagoo qaladkaa sameeyey uu soo celiyo wuxuu sarfiga beddelkiisa ku qaatay, hadduu nafsal ku soo celiyo majliskii, beddelkii caqdigani uu ku dhacayna intaanay kala tegin inay kala qaataan, saxal caqdigaasi waa ansaxaya. Haddii macnaha sidii Cumar u baraarujiyo oo kale loo baraarujiyo ama iyagiiba ay ogaadaan oo qof waliba wixii uu qaatay uu ku beddeshay intuu iska celiyo, wixii caqdigu ku dhacay ee goobtii ku kala qaataan, dhibaata kuma sugna. Wakadalika saasoo kale laysa liaxadi lmutacaaqidayni uma bannaana atasarufu inuu ku tasarufo bima staxaqahu wuxuu mutay oo min bedelna qabla qabdihi, kaan yabiicahu inuu iibiyo aw yahaba ama uu hibeeyo, lianna fii dalika tafwiitan, tagsiin ayaa ku sugan lilqabdi alladii huwa shardu sixati caqdi sarfi ahaa. Wabihaadaa kaasaa yatabayanu aydan waxaa ku caddaanaya butlaanu maa yejrii, baatilnimada waxaa dhex mara oo min tabaayucin kala iibsiya linaqdi lacagtii la kala iibsado min mushtarin iibsade ilaa mushtarin aakhara, wahaakada saa uu ku socdo, duuna an yaqbida axaduma maa baacahu, iyadoona midkoodna gacanta ku dhigin wuxuu ka iibiyey miman ishtaraahu minhu kuu ka iibsay isagoon gacanta kaga dhigin. Wa rubamaa xasala tabaayucu, kala iibsi inuu yimaada la arkaa min waaxidin liaakhara wa haalisin ilaa mid saddexaad cala alhaatifi, telefoonka un. Fakulu hadihi alcuquud baatila waalkasbu biha kasbun khabiis, kasabkeedu waa kasab xun.
Waxay leeyihin kadalik waxaan bannaanayn culimmadu labadii qof ee wax kala sarifdee lacagta kala iibsaday inuu ku tasarufo waxaanuu mutay ee beddela ee uu qofkan kale markaa ugu beddelayo isagoon gacanta ku dhigin. Masalan dee qof baad masalan iminka lacag dollarahoo kale ayaad markaa ka iibisay, adiguna masalan lacagtii Somaliland oo kale ayaad doonaysaa. Adigoon lacagtii Somaliland daba gacanta ku dhigin ayaad mid kale haddana ka siibanaysaad, bir kaga sii faasaxaysaa amaba aad riyaal kaga sii faasaxaysaa. Leanna waxay leeyihiin arrintaasi ama qof baabad siisay baad u hibaysoo tiri qof hebelo waan ku siiyey. Leannu arrintaasi waxay tegsiinaysaa qabdigii shardiga u ahaa sixatu caqdi sarf. Horta waa inaad gacanta ku dhigtaa si kala iibsigana labadiinnu wax kala iibsadeen u ansaxo. Markaad gacanta ku dhigto ama mid kale ka sii iibi ama cid sii ama iska hayso, laakiin shaygoon gacantaadaba soo gelin inaad haddana ka sii macaashado qof kale markaa ku sii wareejiso ma bannaana. Sidaa daraaddeed baa waxaa inoo caddaanaya bay yidhahdeen culimmadu baatilnimada waxa dadka dhex maree kala iibsi lacageeda ee iibsade haddana iibsado kale ay saa ku soconayso, iyadoona midkoodna waxaanuu iibiyey kii uu markaa ka iibsaday aanu markaa ka qaadanaynin. Waxaaba la arkaa buu leeyahay mid iyo laba iyo saddex inay dee markaa sii kala iibsadaan iyadoo kii horraysay ay telefoonu ku kala iibsadaan. Waana cuquud baatila. Kasabka markaa wax lagu kala kasbanaya macaashka lagu helayaana waa kasbi khabiisa. Arbaca, an yakuuna alcaqdu baatan, caqdiga sarifku waa inuu yahay mid go'an, ay laysa fiihi shardu alkhiyaar, shardi khiyaar waa inaanu u sugnaanin liaxadi lmutacaaqidayn aw lahumaa. Falow tasaarafaa hadday kala sariftaan calaa annahumaa labadooda aw axaduhumaa midkood bilkhiyaari yowman aw mayen aw aksar aw aqal, midkood inuu khiyaar leeyahay ama labadoodaba maalin ama laba ama wax ka yar ama wax ka badan, lam yasixa sarfu, sarfigaasi ma ansaxayo. Lianna sharda sixati ataqaabudu kama calimta, shardiga ansixitaankiisuna waa kala qaadasho kala taga kahor, siaad ogaatayba. Waalkhiyaaru khiyaarkuna yamnacu wuxuu diidayaa hubuuta almilki, milki iyo lahaansha sugnaansheed, fayancadimu taqaabudu, taqaabudkii ayaa weysmaya oo meesha ka baxaya xaqiiqatan. Muxuu markaa taqaabudkii milkigii maxaa lagu yahay? Biincidaami ilmilki, dee milkiga waayitaankiisii. Falam yasixa sarfu ma ansixin, waa licadami taxaquqi shardin min shuruudihi, shardi shuruuddiisii ka mida ayaan markaa xaqiiqoobin. Waxay leeyihin culimmadu shardiga afraad ee caqdu sarfi loo shardiyaa waxa weeye inuu caqdu sarfi baatan mid go-an yahay. Macnaha shardulkhiyaar waa inaanu gelin, oo labadan qof midkood ama labadoodaba waa inaanay shardulkhiyaar yeelanin ee waa inay kala go'aan. Oo hadduu masalan ay kala sarriftaan in labadooda ama midkood uu leeyahay khiyaar iyo doorashiya iska soo eegid maalin ama laba ama wax ka yar ama wax ka badan, sarfigaasi ma ansaxayo iyo sarifkaasi. Leanno waxay leeyihiin shardiga saynu soo marray uu ku ansaxaya sarifku waa ataqaabud, waa gacanka kalu dhigid. Khiyaarkuna dee wuxuu diidayaa milki inuu sugnaado, oo qofkani markaa qofkani khiyaar dee waataynu soo marayno milkigii shayga zamanulkhiyaar waa mawquufba, baayicna male mushtarna male, waa mawquuf. Hadhow haddii uu markaa dee saynu horeba u soo marray uu iibka la socodsiiyo ama la celiyo, markaasaa markaa ciddii yeelatay ay caddaanaysaa. Markaa khiyaarku wuxuu diidayaa bay leeyihin milkigii inuu sugmo. Mar haddii uu milkiga sugnaanshihii diidayo, taqaabudkii gacan ku-dhigiddii xaqiiqada ahayd ayaa la waayaya, oo milkigii ayaa markaa waayitaanka milkiga la waayay baa taqaabudkii lagu waayaya. Sarfigii markaa ma ansaxayo, shardigii shuruuddiisa ka mida ayaan dhaboobin. Khiyaaru ru'ya wa khiyaaru lcayb, khiyaarka aragtida iyo khiyaarka ceebta. Caqdu sarfi, caqdiga sarfika yasixu calaa mucayanayni, laba shay oo mucayanayna buu ku ansaxaa. Kamaa low qaala waaba isagoo dhaha bictuka ow saaraftuka haada diinaar ban bi hada dirhami, kaagayo ama kaaga sariftay. Wa calaa mawsuufayni fi dimma, laba shay oo la sifeeyo oo dimada saaranna waa ku ansaxaya. Kamaa low qaala waaba isagoo yidhahda bictuka niyow ciqdan Silsilad ayaan kaa iibiyey ama silis min adahabi oo sifatu kadaa ay tahay fii dimmati ayaan bimi'ati garaami min adahabi oo fii dimmatika ayaan kaaga iibiyey, ow bisiwaarin min alfida, ama siwaar ayaan kaaga iibiyey shuuli yasifuhu lahu laakharu uu u sifaynayo fii dimmatihi dumadiisa ah. Fa ina dalika jaa-isun waa bannaan yahay idaa akhraja albedelayni markay soo saaraan wa taqaabadaa qabla tafaruqina ay kala qaataan calaa maa calimta si aad soo ogaatay. Waxay leeyihiin caqdiga sarifka ma gelayaa khiyaar aragti iyo khiyaar ceebeed? Waxay leeyihiin horta caqdu sarfi wuxuu ku dhacaa calaa mucayanayn. Labadan shay ee laysku sarrifayaa waa kan iyo waa kan. Oo masalan wuxu uhi waxaan kaa iibi ama waxaan kaaga sarrifday diinaarkan ayaan dirhamkan. Yacni haddaad tiraa 100-kan dollar baan lacagtan halkan taalla kaaga iibsaday, labadiiba waa mucayanayn baa la labadiiba waa la cayinay. Mararka qaarkoodna waxay noqonaya calaa mawsuufayni, laba la sifeeyey. Dollarkii jeebadda ayuu kugu jiraa, kan kalena birtii jeebadda ayay ugu jirtaa, ama riyaalkii ama ayaa jeebadda ugu jiraa. Dabeedna wuxuu leeyahay niyo waxaan kaa iibiyey ama dee dahab oo kale marka la kiibinaya ciqdan min adahabi sifatu kadaa fii dimati. Ciqdi waxa weeye hadiyo goraale waa ciqdi, waxaa la yidhahaa khaydkan lagu taxo tusbax iyo wixii la mid ah. Hadda ciqdan min adahabi marka laga wado dee waxaa laga wadaa silis, yacni kuwa qoorta la gashado oo kale ah oo dahabo sifadiisa ayaysaa dimadayda saaran, ayaan waxaan kaaga ibiya 100 giraam oo dahabo adna dumadaada saaran. Mucayan markaa labadii midnaba ma aha. Ama waxaan yacni kaaga iibsaday ciqdigan iyo markaa siliskan dahabka siwaar iyo shuuli fidaa oo kii kale isna uu tilmaamayo dimadiisa ah. Arrintaasi way bannaantay bay leeyihin, laakiin waxaa shardi ah inay labadiiba soo saaraan oo intaanay kala tegin ay kala qaataan. Intaasuma farqiga. Marna labadiiba waa la soo saarayaa oo waa kan iyo kan baa la odhanayaa, marna iyagoon la soo saarin baa la kala iibsanaya, laakiin intaanay kala tegin bay soo saarayaan. Arrintaasina hadiyo goraale albaycu bilmucayan, yacni minhaajkiiyo waxaynu ku soo marnay markay weliba baabulwakaalo joogto, iyadoo markaa axkaam fara badan oo isweydaarsanay ay ka yimaadaan. Hadduu bimucayanin inuu wax ugu soo iibiyo wakaashuu dime ugu soo iibiyo, ama dime igu soo iibi buu mucayan buu ugu soo iibiyey, wakaaladdaa markaa inay arrimo badan ka yimaadaan baynu ku marnay, waanaynu gaadhi doonaa insha allahu tacala. Wa calaa haada ka haddaan ku soconno, falilcaaqidi waxa u sugnaaday aladii lam yara albedela aladii tacaaqada calayhi, bedelkanuu markaa caqdiga ku galay aan arag, waxa u sugnaaday an yaakudahu inuu qaato xiina yukhraju lahu marka loo soo saro wayaraahu arko, wa an yaruddahu inuu celiyo ayuu leeyahay in wajadahu hadduu helo calaa kayri sifati alatii wusifa biha, sifadii lagu sifeeyey isagoon lahayn. Wayalzamu qabuulu inuu aqbalaa laasim ku noqonaya in wajadahu calaa sifati alatii wusifa biha, sifadii lagu sifeeyey haddii uu markaa ku helo. Wakadalika idaa qabada kullun hadduu gacanta ku dhiga mid kastoo min almutasaarifayni, labadii qof ee wax kala sarifanayay, bedelahu min alaakhari hadduu gacanta ku dhigo, sawauna kaana mucayanan am mawsuufan fi dimaba ha ahaadee, uma wajada fiihi cayban uu ka helo, falahu raddu bilcaybi inuu ceybtaa ku celiyo ayuu leeyahy. Wa fasku sarfi, sarifkii inuu fasakhaa buu leeyahy. Wastirdaadu maa kiina inuu soo ceshado dafacahu lilaakhari kii kale u dhiibo min bedelin ah, walahu ridaa bihi inuu ku raali noqdana wuu leeyahy. Wa imdaa'u alcaqdi, caqdigiina uu socodsiiyey, wa cadamu faskhi oona fasakhin. Wa bihada yuclam waxaa la ogaanayaa ana khiyaara ru'ya, khiyaarka aragtida, wa khiyaaru lcaybi iyo khiyaarka ceebtu, yahbutaani fii caqdi sarfi, caqdiga sarfiga inay gelayaan, walaa yamnacaani min sixatihi, ansixidiisana aanay diidaynin, liannahumaa laa yamnacaani min almilki, milkigii ma diidayaan, falaa yamnacaani min ataqaabudi, taqaabudkii iyo kala qaadashadii ma mancinayaan markaa, aladii huwa shardu sixati hada alcaqd, caqdiga ansixitaankiisa shardiga u ahaa. Waxay leeyihiin culimmadu sidaa haddaan ku soconno oo labadii qof inay wax ku kala iibsan karaan sarifkii laba mucayan ama laba mawsuuf ama mid mucayan iyo mid mawsuufa mar hadday ku kala iibsan karayaan, waxay leeyihiin waxa u sugnaaday qofka caaqidkaa heshiiska galay ee aan arkin waxaanu markaa caqdiga ku galay Aan markii hore arkin, leanna wuxuu leeyahay 100 diinaar oo aan hayo ama silis dahab oo aan hayo ayaa waxaan kaaga iibsaday shuuli adigu aada hayso. Dabeed markaa caaqidka aan arkin wixii uu markaa caqdigan ku galay, siliskiibuu soo saarayba. Waxa u sugnaaday marka uu arka ama kii kale shuuligiibuu soo saaray. Falilcaaqidi ila lam yara albedel aladii tacaaqada calayhi, caqdi bedelkaa uu caqdiga ku galay qofkii caaqidkee aan arag, bedelkaa uu caqdiga ku galay qofkii caaqidkee aan arag, waxa u sugnaaday an yaakudahu xiina yukhraju lahu wayaraah. Marka loo soo saaray la siliskii waa kan ama shuuligii waa kan, marka loo soo saaruu arko wuxuu leeyahay inuu qaato. Waxa kaluu leeyahay wa an yaruddahu in wajadahu calaa gayri sifati alatii wusifa biha, sidii loogu sifeeyey si aan hayn hadduu ku arkana inuu celiyaa buu leeya, yidhahdo dee tilmaantii ma laha, siliskani saaad iigu sheegtay male, shuuligani saaad iigu sifaysay ma laha. Wayalzamu qabuulu, inuu aqbalaa waajib ku noqonaysa in wajadu cala sifati alatii wusifa biha, sidii loogu tilmaamay hadduu soo baxana inuu aqbalaa waajib bay ku too kama noqon karo. Waxaa kaloo ay leeyihiin culimmadu, haddii uu mid kasta oo labadii qof ee wax kala sarrifanayey uu beddelkiisii ka kale gacanta kaga dhigo, ama marka horeba mucayanayn ha ahaadaanoo shaygan shaygan igu sarrif ha ahaadaan, ama mawsuufan fi dimma ha ahaadaanoo $100 oo marka aan hayo boqol yacni intaasoo milyan taasa igu sarrif, ama yacni 4,000 ama 5,000 oo biro igu sarrif, saasoo kale oo aan markaa mucayan laga dhigin ee markaa ay dima saaray midkay doonaanba ha ahaadee, ama midkood mucayan haada midkoodna cala dimma ha ahaadee, hadday gacanta ku kala dhigaan dabeedna midkood ceeb ka helo, wuxuu leeyahay inuu celiyo, ceebtaa ku celiyo, sarifkiina fasakho, wixii uu ka kale u dhiibayna uu celiyo, ka soo ceshado. Masalan dee dilaac buu ku arkayba lacagtii, wuxuu ka arkay dilaac aanay ku soconaynin, dee wuxuu leeyahay inuu celiyo, idhahda sarifkiina waa fasakhay, lacagtaadina dilaac bay yeelatay, dee lacagtayda ii soo celi. Ama inu idhahdo markaan mishiinkii mariyey waa ka bixi weyday lacagtaadii, lacag jilicsan bay noqotee, dee hol lacagtaadii aniga taydiisii ayuu leeyahay. Inuu iskaga raalli noqdo caqdiga socodsiiyoonu fasakhinna wuu leeyahay, mar haddii aanu dee shaygii lacag yoonu faalsa oo noqonin ee dilaac iyo wuxuu yeesho, inuu idhahdo anaa meelaha markaa isaga diran doona, ayadana way u bannaan tahay inuu celiyana way leedahay. Markaa khiyaaru ru'ya iyo khiyaarulcayb labaduba waa gelayaan caqdu sarfi waa gelayaan, sixadiisana ma diidayaan, leannahu waxay leeyihiin ma mancinayaan milkigii, ile qofkani waxaan wuu yeeshay, ama markii yacni la kala iibsaday ee qof waliba markaa dee uu dhammaystirmi lahaa qabdigii ee ay arkay markaa wixii inaanu wixii ahayn, markanu ay dee ceebi soo baxdayna shaygan qofkii waa yeesho, milkigiisi waa galay, laakiin dee ceeb baa ku soo baxday. Markaa taqaabudkii shardiga u ahaa caqdigana sixitaankiisu khiyaaru ru'ya iyo khiyaarulcayb midnaba ma diidino, inuu celiyo ayuu leeyahay. Halkaa waxay culimmadu inoogu dhammeeyeen ribadii iyo sarifkii oo ay markaa gaar u soo saareen ayay inoogu baneeyeen, inoogu dhammeeyeen. Waana arkayseen oo dee waciidkeeda ribada ku soo arooray sida uu u daran yahay, aayaadka qur-aanka ay u sifeeyeen, axaadiidka nebigu sala allahu alay slam ay u sifaysay, qof kasta oo falageedaa soo gala oo ka qayb qaataa sida uu markaa ugu dambaabayo, cuquubada uu ku mudanayo adduun iyo aakhiraba, siduu markaa ugu ololayo waa arkaysaan. Marka aad iyo laxaad in la ysaga ilaaliyo, aqoonna loo yeesho ayaa laga maarmaana. Qofka muslimka ahi waa inaanay hamigiisa iyo doonidiisu sideed adduunye iyo lacag ku heshaad ku samaysaan waa inaanay noqonine, waa in uu xalaashiiyo xaaraanta ku daalo. Waxaani ma xalaal baa mise waa xaaraan? Aslankeedabana caqdi aan saxiix ahayn saynu horeba u soo marnay wixii lagu kala qaataa waa shay aan bannaanayn weeye, wixii faa'iide lagu helaana waa xaaraan. Sida haddaad qofka waxaan ka khiyaamayso ama aad ka dhacdo ama aad ka boobto wixii aad qaadatay aanad u milkinaynin ee inaad u celisa ay waajib kugu tahay, wixii caqdi aan sax ahayn idinku kala dhex marayna Ayana shaygaa malihid, isla kii kale male, waxaana waajiba markaa inuu mid waliba wixii soo celiyo. Haddii kale qof waliba xaaraan ayuu quudanaya. Marka arrimaha sarifka oo aad iyo laxaad inooguma, innaga raashinka isku iibintiisu inaguma badna, laakiin lacagaha isku sarifkooda iyo isku iibintooda ayaa aad iyo laxaad inoogu badan. Marka in dadka ganacsatada ee arrimaha ku howlani inay aqoon u yeeshaan oo aanay nafdooda iyo carruurtooda iyo ehelkooda iyo ummaddaba inaanay ribo cunsiinin ayaa laga maarmaanaya. Waxaana lagaga badbaadayaa inay dadka ganacsatadaahi ganacsiga aqoon u yeeshaan, oo talabulcilmi fariida ayuu soo gelaya, faral buu ku noqonaya cilmiga. Inta ay markaa ribo ay kaga badbaadayaan iyo xaaraan iyo shubahaad ay kaga badbaadayaan, waajib buu ku noqonayaa. Aqoon ha u yeeshaan, Ilaahayna haynaga badbaadiyo wixii xaaraanta, xalaashana Ilaahay kuwii ku qanca haynaga yeelo. Wa fi lxalaali qunyatun cani alxaraam, xalaasha ayaa kaafdoon uu ku jiraa xaaraan laga kaafdoomo. Wallahu aclam.